Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii dhacdooyinka dunida oo habeen kasta oo khamiisa aynu ku soo qaadanno qaybtii xiisaha lahayd ee weydiin iyo warcelin. Barnaamijkan waxaad nagu soo weydiisaan su'aalahaad u baahan tihiin inaad faahfaahin ka heshaan iyo xog dheeraada. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa saddex qof su'aalaha ayna soo weydiiyaan oo ka mid ah akhyaarta ku xiran RTV oo su'aalahooda inoo soo gudbiya. Haddaba saddex su'aal oo kala duwan oo naga soo kala gaaray saddex daawade ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa. Mid ka mid ah waxay ku aadan tahay: Iiraan ma ka bixi kartaa heshiiska NPT ee xakamaynta nuclearka? Su-aasha kale waxay ku aadan tahay: Etoobiya ma noqon kartaa Yugoslaafiyadii Afrika? Macnaha sidii Yugoslaafiya ay u burburtay, suurtagal ma tahay Etoobiya inay u kala burburto iyadoo dagaalana ay ka socdaan qaybo ka mid ah waddankaasi Etoobiya, sida gobolka Oromada, Amxaarada, Tigreegana haatan xiisad colaadeed ayaa ka aloosan? Waan idiin faahfaahin doonaa arrintaasi. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa su'aal daawade aynu soo weydiiyey oo la xiriirta: Turkigu ma isku wadi karaa Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Jabuuti oo xiriiro kala duwan uu leeyahay, iyadoo tanina ay ka dambeysay heshiiskii Ankara ee Turkigu uu ku dhexdhexaadiyey Soomaaliya iyo Etoobiya oo dood adag dhanka badda ah ay dhex martay? Macluumaadkaas ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa aalaaba su'aalihiina u kuurgala soona baara. Maxamed, soo dhowow. Aynu ku bilowno su-aasha ugu horeysa. Waxaana soo weydiisay Yaasmiin. Yaasmiin waxay leedahay: Etoobiya ma noqon kartaa Yugoslaafiyadii Africa?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican, Yasmin. Etoobiya waa laga yaabaa in ay kala burburto, laakiin sida Yugoslavia ay u kala burburto oo kale waa laga baaqsan karaa. Laakiin isbarbardhigga Etoobiya iyo Yugoslavia wax badan ayay ku kala duwan yihiin. Etoobiya colaado waxaa ka jira xagga qowmiyadaha sida Tigreega, Amxaarada iyo Oromada, halka qowmiyadahana ay door muhiima ka qaataan nidaamka siyaasadeed ee federaalka ah ee waddankaasi uu ku dhisan yahay. Waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin Yugoslavia iyo Etoobiya markay timaado xagga colaadda waxa weeye ma jiro dhaqdhaqaaqyo abaabulan oo Yugoslavia ku kacay, laakiin waxaa jiray qoomiyado diiday inay qayb ka noqdaan waddanka Yugoslavia oo ay ka mid yihiin Croatska, Muslimiintii Bosnia. Laakiin Etoobiya in ay kala burburto waxaa horseedi karaa colaadaha hadda socda haddii ay dowladda dhexe tabar beesho. Hadafka colaadaha hadda jira waxa weeye mid siyaasadeed, waxayna raadinayaan inay gobolladooda u madax banaanaadaan gobollada qaar, qaarna waxay rabaan inay bedelaan nidaamka federaalka, halka kuwo kalena ay ka walwal qabaan muran dhul, qaarna waxay rabaanba awoodda siyaasadeed inay gacanta u gasho. Dagaalkii Tigreega ee dhammaaday bishii November sanadkii 2022-ka ee lagu dhameeyey heshiiskii lagu saxiixay Pretoria ee dalka Koonfur Afrika ayaa joojiyey dagaalkii ka socday gobolkaasi Tigreega. Inkastoo xiisad siyaasadeed ay weli jirto, haddana rabshadahaasi kooxaha hubeysan weli way socdaan, waxaana hadda qayb ka ah Oromada iyo Amxaarada. Colaadahaasi aad ayay u xun yihiin, mana aha mid keeni karta in waddanka sida Yugoslavia o kale inuu burburo. Etoobiya sida ay Yugoslavia u burburtay u burburi mayso, sababtoo ah xaaladaha hadda jira ayaa laga yaabaa inay isu eg yihiin. Laakiin xukuumadda federaalka ah markay awooddeedu dhammaato, maamulada gobolladana ay u baahdaan in ay si buuxda uga madax banaanaadaan xukuumadda dhexe, ciidanka qaranka.
Itoobiyana ee federaalkana uu kala burburo, dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo fara badan oo waddankaasi ka jirana ay arkaan inayna suuragal ahayn dowlad dhexe inay ka wada mid ahaadaan ama dowlad federaal ka wada mid ahaadaan, marka waa la oran karaa Etoobiya waa kala burburaysaa. Laakiin hadda haddii la yidhaahdo Etoobiya way kala burburaysaa, waxay noqonaysaa macluumaad wax ka dhiman yihiin. Hadday kala go'do Itoobiyana, waxay u badnaanaysaa in ay saddex gobol u go'do: Oromia oo dowlad noqota, Amxaarada oo dowlad noqota iyo Tigreeg oo dowlad noqota. Etoobiya hadda waxay leedahay gobollo badan iyo qowmiyado fara badan oo ay ka mid yihiin Soomaalida, Canfarta, Sidaama, Gambeela iyo kuwo kale. Dadka ayaa aad iyo aad u raba xukuumadda dhexe inay shaqayso, laakiin way dhib badnaanaysaa xuduud kala qaybinaya qowmiyadahaas oo saxa in la helo. Haddii ay xukuumadda dhexe burburto, waxaa laga yaabaa in laba dowladood ama saddex dowladood oo yaryar inay Etoobiya isu beddesho. Laakiin sida hadalka loo dhigayo, khatarta ugu weyn ma aha in Etoobiya ay si rasmiya u kala daadanayso, ee waxa ay noqonaysaa Etoobiya inay daciif noqoto, ururada hubaysan ee gobollada iyo siyaasad ahaan kala qaybsanaata, ee dhulka la isku qabqabsado, ay muddo badan jiidato. Qiimeynta marka Etoobiya in ay kala burburto waa suuragal, laakiin gudaheeda xasiloon darro waa ka jirtaa. Laakiin marka ay caalamku la tacaamulayso, dowladda dhexe weli xoog ayay leedahay. Wadaxaajoodyo ayaa socda federaalka dhexdiisa iyo kooxaha mucaaradka. Way adag tahay marka Etoobiya inay kala daadato. Waxaa intaa dheer oo Etoobiya isku haya waxa weeye, marka Oromada laga reebo, Amxaarada iyo Tigreega dagaalku waxay ugu jiraan in ay waddanka xukumaan ayay rabaan, ee ma rabaan waddanka inay kala daadiyaan. Haddii laakiin uu dagaalku dheeraado oo la isku riiqdo, waa suuragal marka in sida Yugoslavia oo kale ay noqoto, oo Itoobiyada maanta la yaqaano ee juqraafi ahaan inta ay ka kooban tahay inay isu bedeshaa laga yaabaa duweylaad, waxa afka Carabiga lagu yirahdo, ama dowlado yaryar.
Waa tahay Maxamed, waad mahadsan tahay. Yaasmiinna way mahadsan tahay. Waayahay, su-aasha labaad haddii aynu u gudubno, su-aashan waxaana soo weydiiyey Xasan Baashi Cabdi. Wuxuu leeyahay, Turkigu sidee buu isugu wadi karaa ballanqaadyadiisa iyo howlihiisa military ee Etoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti?
Turkiga xiriir military ayuu leeyahay saddexda dalba, Etoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti. Hase ahaatee heerarka xiriirka uu leeyahay ayaa kala duwan, iyadoo dowladda Turkiga ay danaheeda ay ka leedahay waddamadaasi uu kala duwan yahay, halka danaha uu Turkigu leeyahay ay leedahay istiraatiijiyad lakabya ah. Marka ay Soomaaliya timaado, Turkiga xiriir difaac oo qoto dheer ayuu Soomaaliya leeyahay. Turkiga waxa uu tababaraa ciidamada ammaanka ee Soomaaliya, waxa uu taageeraa hay-adaha militariga ee dowladda Soomaaliya in la dhiso, waxa uuna iskaashi kala leeyahay dowladda Soomaaliya xagga ilaalinta amniga badda. Sanadkii 2024-kii Turkiga iyo Soomaaliya waxa ay saxiixdeen heshiis difaac iyo mid dhaqaale. Heshiiskaasi ayaa waxa uu abuurayaa iskaashi xagga difaaca. Turkiga hadafka uu Soomaaliya ka leeyahay waxaa ka mid ah in uu xoojiyo Soomaaliya amnigeeda, ilaalinta baddeeda, isla markaasna dhaqaale ahaan iyo istiraatiijiyad ahaanna xiriir qoto dheer ayuu Soomaaliya la leeyahay Turkiga. Etoobiya marka ay timaado, xaaladeeda iyo xisaabaadkeeda waa ka duwan tahay. Etoobiya waxay ka mid tahay wadamada ugu saameynta badan Afrika. Waxa ay leedahay awood military, isla markaasna xiriir dhaqaale ayuu Turkiga la leeyahay. Turkigana waxa uu rabaa xiriirka Etoobiya inuu sii jiro, iskaashi xagga militarigana waa leeyahay iyo xagga dhaqaalaha.
Wax badan oo laga soo saaro Turkiga ayaa Etoobiya loo iibgeeyaa. Turkiga ma doonayo in xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhexeeya in uu burburo. Haddii laga baaqsan karana in uu ku dadaalo sidii looga baaqsan lahaa. Taana waxaa tusaale cad u ah oo khabiiradu ay ku sharaxayaan doorka diblomaasiyadeed oo Turkiga ka ciyaaray isu keenidda Etoobiya iyo Soomaaliya, heshiiskii lagu kala saxiixday Ankara oo lagu aqoonsaday danaha Etoobiya ay raadinaysa oo ah inay hesho bad, halka la xaqiijinayo madax banaanida Soomaaliya iyo dhulkeeda inuu mid ahaado. Marka ay Jabuuti timaado, Jabuuti waxa uu ku yaalaa buqcad istraatiiji ah waddankaasi. Xiriir wanaagsan ayuu Turkiga la leeyahay. Marka la fiiriyo militariga Turkiga, iskaashi dhow ayuu la leeyahay Jabuuti. Sidaa daraaddeed Turkiga danihiisa ballaaran ee xagga badda, amniga badda iyo tababarka militariga ee Badda Cas ayaa isku xiraysa Turkiga iyo Jabuuti. Turkigana uma badna in Jabuuti uu lumiyo, maadaama ay kulaalayso Baabmandeb iyo Badda Cas oo ay ku sugan yihiin dowlado waaweyn sida Shiinaha, Maraykanka, Faransiiska. Turkigu wuxuu rabaa inuu saameyn ku lahaado halkaasi. Waxaadna moodaa in saddexdani dal xiriirka uu Turkigu leeyahay inay isdheelitirayaan, asagaana isku wada. Laakiin imtixaanka dhabtaa wuxuu imaanayaa, sida khabiirada hadalka u dhigayaan, markay Etoobiya iyo Soomaaliya mar kale isku kacaan oo ay timaado in xiriirkooda uu burburo. Dowladda Turkiga markaa waxaa laga yaabaa in cadaadis uu labada dhinacba kasoo fuulo. Si kastoo ay tahay, Turkiga faa'iidada weyn ee uu qabaa ayaa waxay tahay inuu xiriirka saddexdan dal uu sii wado, taasoo Turkiga ka dhigaysa waddan hub iyo agab military iyo xirfad saddexdan dalba ku biiriya, dhexdhexaadin iyo isu dheelitir xagga awooddana ku yeesha gobolka Geeska Afrika, maadaama Turkigu uu hanqaltaagayo in uu Afrika xiriir wanaagsan la yeesho.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Waa hagaag. Ugu dambayntii waxaynu u gudbaynaa su-aasha ugu dambaysa. Su-aashan waxay naga soo gaartay Cabdulaahi Maxamed. Cabdulaahi wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum RTV. Salaan kadib, Iiraan ma ka bixi kartaa barnaamijka nuclearka? Maxaase ka soo gaari kara haddii ay ka baxdo? Mahadsanadiin."
Su-aashaas waa su-aal caalamka o dhan uu isweydiinayo. Way dhici kartaa in waddanka Iiraan uu barnaamijkiisa uu tayagelinayo uu hoos u dhigo xiriirka uu la leeyahay hay'adda caalamiga ee faafreebta ee hubka sida baahsan wax u gumaada. Laakiin su-aashan macnaheedu maaha Turki waddanka Iiraan in uu ku talagashan yahay inuu ka tago hay-addan faafreebta NPT da la yiraahdo. Go-aanka qaadashadaas noocaas oo kaleana saameyn weyn ayuu yeelanayaa. Sida ku qoran cahdiga xiriirka hay-addan lagu asaasay Qaramadii Midoobey ee faafreebta hubka sida baahsan u gumaada iyo heshiiska lagu ilaaliyo ee NPT ga la yiraahdo, qodobkiisa X waxa uu leeyahay waddan haddii uu doonayo in uu ka baxo heshiiskaasi, waa tallaabo keyra caadi ah, waxayna khalqal gelinaysaa danaha weyn ee caalamka, sababtoo ah oo hay-addan loo abuuray ayaa waxay tahay in amniga caalamka la ilaaliyo. Waxaana waajib ah in 3 bilood oo wargelin la siiyo hay-addan inta aadan ka bixin heshiiska. Waxaana lagaa rabaa sharaxaad aad u fara badan inaad ka bixiso sababaha keenaya in aad ka baxdo heshiiskan caalamiga ah ee lagu faafreebo hubka nuclearka. Ka bixidda waxa ay yeelan kartaa culays iyo saameyn siyaasadeed iyo mid istraatiijiyadeed. Waa marka hore Waxaa laga yaabaa inaad wadamo badan ka dhaadhicisid in Iiraan ay diyaar u tahay in ay ka baxdo hay-addan caalamiga ah, xataa haddii Iiraan ay ku adkaysato in aynan ku talagelin inay hub nuclear samaysanayso. Beesha caalamka ayaa waxay u arkayaan meesha waxaa ka baxaya sidii loola socon lahaa tayagelinta barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan. Arrinta labaad waxaa weeye, hay-addan caalamiga ee IAEA la yiraahdo awood uma yeelanayso ay kula socoto ama waxaa adkaanaysa in lala socdo barnaamijka nuclearka waddanka Iiraan. Kormeerayaashii caalamiga ahaa ma tegi karayaan goobaha lagu tayageliyo barnaamijka nuclearka waddanka Iiraan. Kalsoonidii ayaa lumaysa la ilaalinayay nabadda caalamka. Arrinta saddexaadna waxa weeye, ka bixitaanka waxa uu soo keeni karaa falcelin siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale inay ka timaado wadamada reer galbeedka, Maraykanka iyo wadamada kale ee reer galbeedka. Israa'iilna qiilkii ay muddo badan raadinaysa oo ah Iiraan nuclear ayay samaysanaysaa ayaa loo qaadanayaa inuu run noqonayo, waxayna keenaysaa tallaabadaasi inay markhaati u noqoto in Iiraan ay u dhowdahay inay hub nuclear samaysato. Waxayna keeni kartaa tallaabo military oo ay Israa'iil qaado. Tallaabadan militarigana hub caadiga in la isticmaalo uma badnaanayso, sababtoo ah waddan nuclear samaysanaya oo leh jiritaankayga khatar ku jiraa, haddaad nuclear haysato waxaa laga yaabaa inaad ku dhufato, arrintaasna khatarteeda ayay leedahay. Qodobka afraadna waxa weeye, wadamada Bariga Dhexe ayaa u tixgelinaya istiraatiijiyad aada u weyn in ay ayaga laftirkooda u hanqaltaagaan inay hub nuclear samaystaan. Sacuudi Arabia kamid ah, Turkiga kamid ah, Masar ayaa kamid ah wadamadaasi. Haddii Iiraan ay hub nuclear samaysato ama ay ka baxdo heshiiskan caalamiga ah, waxaa isbedelaya isu dheelitirnaantii awoodda gobolka. Si kastoy tahay, ka bixitaanka heshiiskan caalamiga ah ee faafreebka hubka sida baahsan u gumaada ma aha wax si dhaqsaa ku dhaca. Iiraan waxaa loo qaadanaya inay hub nuclear samaysanayso, ka bixitaankiisana qaanuun ahaan iyo siyaasad ahaan culays badan ayaa imaanaya. Waxaana laga yaabaa in farsamo ahaan iyo istraatiiji ahaanba Iiraan ay samaysan karto hub nuclear ah, laakiin hadda waxyaabaha ilaalinaya inay tahay inay Iiraan caqiide ahaan marka diinta Islaamka la fiiriyo inayna ogolayn in hub nuclear ay samaysato. Laakiin Iiraan haddii ay rabto inay ka baxdo heshiiskan caalamiga ah, xorriyad ballaaran ayay helaysaa, qiimo badanna ugu fadhiisanaysaa, oo ay ka mid tahay cunaqabatayn, go'doomin diblomaasiyadeed iyo gobolka oo hubka nuclearka ku faafo, iyo waxaa laga yaabaa inay tallaabo military ka dhalato. Waxa khiyaarka marka ugu fiican ee istiraatiijiyadeed uguna ammaanka badan ayaa waxay tahay in wadaxaajood laga galo Iiraan si loogu ogolaado in ay si nabada barnaamijkeeda nuclearka u samaysato, islamarkaana caalamka uu helo sidii uu ula socon lahaa ama u booqan lahaa goobaha nuclearka lagu tayageliyo. Ugu dambeyntiina, su-aasha nuclearka ee waddanka Iiraan waxay ahayd mid muddo badan soo jiitamaysay. Uma sahlanaa sida dadka ay moodaan. Iiraan haddii ay doonayso inay hub samaysato, mar hore ayay samaysan lahayd. Hadda waxa muuqdaa waxay tahay, marka la fiiriyo Iiraan iyo marka la fiiriyo beesha caalamka, is-aaminaad weyn ayaa ka jirta, gaar ahaan Maraykanka. Hadda waxaa istaagay xiriirkii ay Iiraan la lahayd hay-adda caalamiga ah. Murankana waxa weeye wadamo badan oo gobolka Bariga Dhexe jooga ayaa arkaya in amniga waddankooda uu khatar ku jiro. Sababahaasna waxaa keenay dagaalka ee aanan caalamku aqoonsanayn ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan, iyagoo ugu dowgalaya Iiraan in barnaamijkeeda nuclearka ay burburinayaan. Hadda laakiin arrintu way sii fogaatay. Marka way adag tahay Iiraan in ay hub nucleara ku tillaabsato Maadaama caqiide ahaanna ay diidan tahay, laakiin haddii lagu qasbo, khabiirada qaar waxay leeyihiin doodaasna Iiraan gudaheeda waa ka socotaa. Maxaa diidaya haddii waddanka difaaciisa ay adkeynayso hub nuclear Iiraan inay samaysato? Maxaa diidaya? Baarlamaanka Iiraan ayay ka socotaa. Tan kale, hadda waxaa ka shalaayaya dagaalkii ay ku qaadeen Iiraan Maraykanka iyo Israa'iil labadaba. Iiraan hadda waxay heshay awood ka weyn nuclearka, sida hadalka loo dhigay, oo ah marinkii Hormuus ayay la wareegtay, oo ah mid uu maro dhaqaalaha caalamka 20%. Waxyaabahay dalbanaysana waa waxyaabo aad u culus, ay ka mid tahay in cunaqabataynta oo dhan laga qaado, in Maraykanku uu bixiyo magdhow ka badan 300 oo bilyan oo dollar, in lacagihii laga fariisiyo o dhan loo soo celiyo, iyo in Maraykanka dhammaan gebiga gobolka Bariga Dhexe uu ka guuro. Iiraan marka xuduudka ayay taagan tahay, labada dhinac midkay u dhici doonto waktiga ayaa sheegaya.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Daawade, haddii aad jeceshahay inaad barnaamijka ka qayb qaadato oo su'aal mugdi uu kaaga jiro ama aad u baahan tahay faahfaahin dheeraad ah inaad ka hesho, nala soo wadaag oo emailka ayaad ku qori kartaa. Haddii kale waxaad ku soo qori kartaa qaybta fariimaha ama falcelinta ee barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada aan soo gudbinana, kusoo biir RTV. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.